Waxaa jiray nin la odhan jiray Abusaqar oo ku noolaa tuulo ay dhammaan guryuhu ka wada samaysnaayeen dhoobo, oo ay iskuna wada ekaayeen dhammaantood. Maalin maalmaha ka mid ah, ayuu u sheegay xaaskiisa inay marti u imaan doonaan fiidkii, wuxuuna ka codsaday inay casuumaad sii diyaariso ka hor inta aysan imaanin. Markaas ayuu suuqa u baxay si uu u keeno waxyaabo ay u baahnaayeen, wuxuuna ku soo laabtay guriga kadib markii qoraxdu dhacday. Markuu guriga soo galay, wuxuu la yaabay markuu arkay xaaskiisa oo hurdaysa halkii ay ka diyaarin lahayd soo dhoweynta martida. Aad ayuu u carooday, wuxuuna soo qaatay ul, wuxuuna ku garaacay xaaskiisii oo jiifta. Laakiin markuu aad u garaacay kadib, ayuu ogaaday inuu si khaldan u galay guri kale. Haweenayda uu garaacayana ay tahay xaaskii deriskiisa. Abusaqar oo aad u naxsan islamarkaana xishoonaya ayaa dib ugu soo noqday gurigiisii dhabta ahaa, wuxuuna u yimid xaaskiisii oo wax walba diyaarisay, martidiina ay u joogaan si farxad lehna u sheekaysanayeen. Wuu iska fadhiistay, balse qalbigiisa waxaa ka buuxay yaxyax iyo ceeb ka dhalatay qaladkii weynaa ee uu soo sameeyey. Kadib markii martidii tageen, Abusaqar wuxuu guriga ka bixi lahaa 3 maalmood isagoo ka baqaya in deriskiisu arko oo cabasho keeno. Laakiin markii cidina uu imaan weyday, wuxuu go'aansaday inuu soo iibiyo dahab raaligelin ah xaaskii deriskiisa, kadibna uu cafis weydiisto. Wuxuu aaday guriga deriskiisa, wuxuuna u sheegay ninkii wixii dhacay, isagoo u dhiibay dahabkii, una sheegaya inuu ka qoomameeyey dhibkii dhacay. Laakiin ninkii deriskiisa ahaa qosol ayuu la dhacay, wuxuuna yidhi, "Ma maqlin waxa dhacay, laakiin isbuucan oo dhan xaaskaygu si fiican ayay ii koolkoolinaysay, gurigana uga shaqaynaysay, ee iska hayso dahabkaaga. Isbuuciina hal mar noo imo si aad iigu edbiso."